Cabdirashiid Axmed Shiikh oo u sharaxan guddoomiyaha xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa saaka olole nadaafadeed ka bilaabay inta u dhaxaysa isgoyska Somali Star ilaa Dalcadda. Ololahan ayaa ujeedkiisa ahaa in laga qayb qaato bilic soo celinta magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa soo dhaweeyay ololaha nadaafadeed uu bilaabay musharax guddoomiye Cabdirashiid Axmed.
Waxaan kaloo codsi aan kaa codsanaynaa guddoomiyaheena cusub aan wadano, Cabdirashiid Axmed, inaa codsigaas naga aqbasho, annagoo iskeen usoo baxnay inaan wax u qabsanno, iskeen dhulalka u xaaqanno, u nadiifsanno, aanu wadano Cabdirashiid musharaxeenna cusub, inaad naga aqbasho maadaama aan nahay haweenka Calanley.
Dhallinyarada xaafadda ah oo ku dhashay Calanley wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo guddoomiyaha Calanley. Annagana waan ku garab taagannahay. Saaka waxaan halkaan u nimid inaan bilicda nadaafino. Subaxnimaan bilaabno, dumar iyo rag baa isku jirnaa, xaaqinkeenaan wadanay, iskoobaheena.
Haweenka Jubbaland waxaan u soo baxnay inaan iskaan wax u qabsanno. Waxaase qaas u wadanaa Cabdirashiid Axmed Xasan aan wadanaa. Waxaan rabnaa inuu nagu taageero.
Musharax guddoomiye ee xaafadda Calanley Cabdirashiid Axmed Shiikh ayaa ka warbixiyay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu helo xilka uu raadinayo.
Ololaha nadaafadeed, insha Allahu tacaala, intaa inka badanna waan qaban doonaa, hadday laamiga tahay iyo hadday xaafadaha tahay, dariiqyada iyo hadday tahay iyo suuqyada, meel walba nidaam walba oo xaafadda uu ka jiro waan dib baan u hagaajin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u tartamayaa xilkaasi xaafadda Calanley aan u taagnahay qabashadiisa musharaxa xaafadda Calanley. Guddoomiyaha cusuban Maxamed Cumar Farweyne waan u mahad celinayaa, maadaama uu yahay nin howlkara, shaqooyinkiisana qeybo ka mid ah aan ku farxsan yihiin shacabka dhammaan reer Kismaayood, suu wax u hayo iyo wax u dardargelinayo. Insha Allahu tacaala, mudana waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu tacaala. Baaqeena haddaana reer Calanley, insha Allah inaan soo dhoweyn doontaa, nugu tixgelin doontaa rajaynana.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.